Boorama, Boorame inay raax.
Saladhkii waddankeenna waxa halkaa ku yaalloo dhan waa salad. Waxaan soo gaarnay caasimadda gobolka Awdal.
Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye iyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaaqaba inaan
Faras baa soo galay meesha. Faraska na meesha kama maqna.
Inaan joogo rogihii cilmiga runi i deeqsiisay.
Qayb yar oo ku dhex taalla hodheelka oo loo sameeyey sidii buuraha. Asalaamu calaykum. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Camaar Shide. Saaka muuqaalkiina wuxuu daaran yahay safar ilaa Boorama. Sidaad arkaysaan halkan gaadhiga waxaa noogu socda shidaalkii. Insha Allah saacad waa 9-ka subaxnimo, waxaanu sii dayn doonaa xagga iyo Boorama. Isla socod wanaagsan.
Dhibidaantaada umaxiisi waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karaye buuxsha, maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxaa igu bannaanaatay halkii aad ku beganayde, sideega balmuuqayga u bedelay isaagaynu, kalay arag busaylkaagu siduu iiga dhigay wayna ilintaydu baqwe boko jecelihay waaye.
Hadda waxaa si toosa u bilaabmay safarkeenii aanu ku wajahnayn dhanka iyo magaalada Boorame. Sidoo kale dhinacayga waxaa fadhiya darawalka safarkan, Mr Axmed Dahabi, oo hal iyo laba ka odhan doona safarkeena maanta. Axmed, kusoo dhow YouTube-kayga saaxib.
Waan dhowahay, safar wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Waxaan safarka waan idinku soo dhaweynayaa dhammaan daawadayaasha. Guddoomiye Camaar, waxaanu tegaynaa gobolkii aqoonta, gobolkii cagaarnaa, gobolkii Boorama. Marka waa bilowgii safarka, waana aroor subaxnimo, 9-kii subaxnimo. Iminka waqtiga xaadirka waxaan maraynaa magaala Jimcaale. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, idinku step step noola socda. Waxaananu idinka codsanaynaa commentiga, shareta iyo liketa intaba taad awoodaan nagula dadaala.
Dani dhibidaantaada umaxiisi waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karaye buuxsha, maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxaa igu bannaanaatay halkii aad ku beganayde, sideega balmuuqayga u bedelay isaagaynu, kalay arag busaylkaagu siduu iiga dhigay wayna ilintaydu baqwe boko jecelihay waaye, idareen bali fiirso oo bilaahi way guule ii furbuuga naxariista. Dani dhibidaantaada umaxiisi waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karaye buuxsha, maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxaa igu bannaanaatay halkii aad ku beganayde sidee.
Hadda waxaan soo gaadhnay magaalada Gabiley. Waxaa iga dambeeya waa saladhkii waddankeenna. Waxa halkaa ku yaalloo dhan waa salad. Saladhkaas oo ka soo baxa magaaladan Gabiley. Maasha Allah, dadku dhulkoogii inay aaminaan aad bay u fiican tahay, oo wax soo saarka iyo la badiyo khayraadka dhulka laga helayo. Beer qorashada aad ha loo badiyo baan leenahay.
Waxaan doonayaa sawir.
Sidoo kale halkan aan taaganay imika waxa weeye dooxa magaalada Gabiley.
Biriishka hoostiisa baan taaganay. Biriishkan faa'iido badan buu u hayaa deegaankan, maadaama uu isku xidhayo maxay toolay labada magaalo Arabsiyo iyo Gabiley. Sidoo kale waxaan beero ku hareeraysan waa halka ay biyuhu uga imaadaan, oo taasina waxay u fudaydisay inay biyihii beeruhu si yaro fudud ku helayaan dooxan magaalada maraya. Faa'iidooyinkiisa taasaa ka mid ah. Safarkeeni weli wuu socdaa, isla socod wanaagsan.
Waxood ilaacay dawadii naftayda haweentan ka doortay.
Dhirtan iga dambaysa ee laamida hareeraheeda raacsan waxa weeye lamaanaha is aroosaya jacaylada ayaa lagu xukumay inay beeraan. Haddaana khaldanayn, haddaan khaldanay komitigeeda kusoo sixi doontaan. Laba kasta oo isguursanaya waxay beereen geed. Maanta wataa quruxda iyo bilicda. Ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa Gabiley.
Darmantaan jeclaayay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, walagu dabaaldegi, durbana lagu tumi hadaganay hoydaagow lalalala mahungowdo daacadi. Waxaa iga dardaarana ducadugma noqote, doodiyo dareemado, qoraxduna dallaalimo, dadku aabbahayo Saynab hooyada noqday sida dayax nuuray habeendadan ilaaceeyo waa qarkii daruurta. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumay. Gelu waa ku darara, adhigu waa ka daran yahay caana durduurta. Ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayri maayaan. Kuwa diraadiraalahe dafku soo yidhaahdana waa inaad ka durugtaa, ayalaya isku keen jirin nacabyeele kala gelin. Hadaganay hoydaagoy lalalala mahungowdo daacadi. Waxaa iga dardaarana ducadugma noqote, doodiyo dareemado, qoraxduna dallaalimo, dadku aabbahayo waxood ilaacay dawadii naftayda haweentan ka doortay. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, walagu dabaaldegi, durbana lagu.
Bila in the beat. Bila on the beat. War annagaa bila la helnay.
Waxaa iga dardaarana ducadugma noqote, doodiyo dareemado, qoraxduna dallaalimo, dadku aabbahayo Saynab hooyada noqday sida dayax nuuray habeendadan ilaaceeyo waa qarkii daruurta. Darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumay. Gelu waa ku darara, adhigu waa ka daran yahay caana durduur.
Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay magaaladii Boorama. Halkan iga dambaysa waa taaladii astaanta Boorama. Maasha Allah, kusoo dhowaada Boorama.
Boorama, Boorama inay raaxa.
Caasimadda gobolka Awdal, magaaladiisa Boorame. Taaladan iga dambaysa waa siirooga ay caan ku tahay magaalada Boorama. Waa taaladii aqoonta. Sidaad arkaysaan waxaa ka muuqata aqoontii.
Ku soo dhowaada gobolkii aqoonta. Waxaan idin daawisiin doonaa magaalada koonayaasheeda kala duwan. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadhay, like, subscribe, commentigana noogu reeb goortii Boorama kugu dambeysay.
Xataa laysku wada raaciye riyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaafada inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay. Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye riyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaafada inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay. Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye riyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaafada inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay. Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye riyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaafada inaan joogo rogihii cilmiga runi ideeqsiisay.
Waxaa la isku qabsaday ciddii soo jari lahayd geedka tigidhka, marka waa inaanu qori tuuranaa. Okay.
Yes! Aniga aya baqaska baa dili faarka.
Dabidhiibidhaantaada umaxiisi waa beeni, ma anaa qof booskaaga heli karayay buuxsha, maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Waxaa igu bannaanaatay halkii aad ku beganayde, sideega balmuuqayga u bedelay isaagaynu kalay arag busaylkaagu siduu iiga dhigay wayna ilintaydu baqwe boko jecelihay waa.
Arkaysaan hadda waxa iga dambeeya waa tareenkii dadka dalxiisinayey kuna wareejinayay safaari guud ahaantiisoo dhan, gudihiisoo dhan, hoteelka gudihiisoo dhan buu tareenkaasi kuga wareejinaya. Amazing, amazing.
Idareen bali fiirso oo bilaahi.
Halkan aynu dhex taaganay waa mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Boorame oo la yidhaahdo Safari Hotel. Sidoo kale muuqaalka waxaad ka dhex arkayseen inaanu bakhtiyaan nasiib ama tartan aan wada gallay anigii ninkii saaxiibkay Axmed. Kumuu noqon doonaa kasoo jaray tigirka. Anigu noqday run ahaantii kuyuu dheer kadib waxaan leeyahay viyugan quruxda badan leh aynu ku raaxaysano. Aniga iyo asxaabta iyo aniga iyo asxaabtayda safarkayga u helinaysa waxaan leeyahay waqti fiican ayaan ku wada qaadan doonaa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Safari Hotel Boorame.
Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye riyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaafada inaan joogo rogi.
Haddii muuqaalkani ku soo gaadhay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid channelka. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like, wixii commentigana nagula wadaag goortii kuugu dambeysay Boorame.
Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye riyo waxaanu hayso qalbigu ila riyaafada inaan joogo rogi.
Sidoo kale halkan iga dambeysa imika waxa weeye waa qaybtiisii hurdada hoteelkan uu lahaa. Wallaahi hoteelku aad buu shidan yahay, jawigan galabtii aad iyo aad lagama sheekeeyaan weeye. Isla socod wanaagsan, weli qaybo badan baa inoo hadhay.
Cuntada dee hoolka dee qoyska dee.
Ambado ambado. Halkan imika iga dambeysa waxa weeye Qayb yar oo ku dhex taalla hodheelka oo loo sameeyey sidii buuraha. Midi waa tan, ta kalena wataa. Ku qaba Axmed, ta kale. Waa laba mataanaa oo iska soo horjeeda. Waxaa soo xasuustay buurihii Naasa Habloodoo kale, sidee u dhisan yihiin iyo qaabkay u dhisan yihiin. Jawiga Boorame inaba caadi maaha. Iminkana garabkayga waxaa taagan mid ka mid a dadkii soo dalxiis tegay goobtan aadka u quruxda badan le, Safari Hotel. Magacaaga, saaxiib, adoo ku bilaabaya?
Magacaygu, saaxiib, Cabdillahi Cabdisaaq Saalax oo laii garan og yahay Cabdillahi Kadawe.
Waa tahay. Ka waran jawiga galabta halkan aad ku qaatay ilaa fiidkan hadda?
Wallahi horta waa jawigeedu aad buu u macaan yahay. Waa meel degan, waa meel ma garanaysaa dalxiis iyo quruxba loogu talagalay, waa meel dee runtii madaxa lala bixin karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad siin lahayd 10 out of imisa?
Wallahi 100% baan dhihi lahaa, waxba kale ma laalaabteen, maadaama dee arkay bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo qaabkay tahayba. Dee waa waxa la yidhi dee sideedaba aragtida wax lagu qiimeeyaa, sooma? Dee aragtideeda saasaan wax ugu qiimeeyey.
Cabdullaahi, waa markii ugu horreysay aad halkan timaadaa mise waa marar badan baa jira oo ka horreeyey maanta?
Aniga waa markii ugu horreysay aan halka imi, waa markii ugu horreysay.
Isku mid baan nahay, isku mid baan nahay. Anigana waa markii ugu horreysay. Faras baa soo galay meesha, faraska na meesha kama maqna. Waa tahay, aad bay umahadsan saaxiib. Asxaabi, jawigeennii galabnimo aynu ku qaadanay Hotel Safari run ahaantii imika wuxuu galay aweys oo waqti fiida, abaaraftabadii habeennimo weeye xilligan aan idinkala soo hadlaya halkan. Safarkeennii iyo dalxiiskeenii Boorame halkan ayaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa inoo muuqaalka xiga. Hadduu muuqaalkan ku soo gaadhay, like, share, comment, nalana wadaag xilligii kugu dambeysay Boorama timid. Gaar maan duuba sidaa.
Waxood ilaacay dawadii naftayda haweentan ka doortay darmantaan jeclaayey hedha waan ku diraya degmadaan ku gaadhsiin walagu dabaaldegi durbana lagu.
Laakiin laga heli maayo walaa naasirin calayh. Waxaa weeyaan walaa naasirin calayh, uga hiilin maynee,